Israa'iil ayaa waxa ay ku cadaadinaysaa dowlado badan inay aqoonsadaan Somaliland, maadaama dhowaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Israa'iil uu aqoonsaday Somaliland, islamarkaana xiisad adag ay ka dhalatay Bariga Africa. Dad badan ayaa aaminsanaa in xaaladda ka jirta Bariga Dhexe loo soo raray Bariga Africa ama Geeska oo Soomaalidu ay degan tahay. Sida xoguhu ay sheegayaan, dowladaha Israa'iil ay doonayso inay aqoonsadaan ama cadaadis xoogan ay ku saarayso waxaa ka mid ah Hindiya iyo sidoo kaleeto laba dal oo kale oo dhaca Bariga Africa oo ilaa hadda aan ka hadlin tallaabada Israa'iil ay qaaday. Ma aysan hambalyeen, ma aysan cambaareen tallaabadan. Labadani dal ciidamo ayaa ka jooga Soomaaliya iyaga oo mushaaraad ka qaata. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer isku dayday ama ku cadaadisay in dowladahani ay ka hadlaan arrintan, islamarkaana ay cambaareeyaan. Waa Etoobiya iyo Kenya oo ciidamadoodu ay ka tirsan yihiin howlgalka AUSSOM ee iminka ka socda Soomaaliya. Labadani dowladood ayaa xiriir la leh Israa'iil, iyaga oo ka gaabsaday inay ka hadlaan oo ay soo dhoweeyaan amba ay cambaareeyaan. Balse dad badan ayaa waxay sheegayaan in labadani dowladood ay doonayaan in ay aqoonsadaan Somaliland, sida xoguhu ay tilmaamayaan ama ay baahiyeen wargeysyada Israa'iil ka soo baxa. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa ku cadaadinaya madaxda, waa madaxweynaha Kenya William Ruto iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed, in ay qaadaan tallaabada isaga uu qaaday. Balse cabsi xoogan ayaa ay madaxdan wajahayaan uu ku aadan ciidamada ka jooga Soomaaliya ee kumanaanka ah ee mushaaraad ka qaata, in haddii tallaabadaas ay qaadaan in caqabado waaweyn ay ka imaan karaan oo ciidamadaasi laga yaabo in laga jarto mushaarka lagana saaro howlgalka ka socda AUSSOM oo iminka qudhiisu mushaarkiisu uu marayo gabaabsi. Walaac xoogan laga muujinayo mushaaraadka ay qaataan askarta ciidamadan ka tirsan howlgalka AUSSOM. Dhowaana dib ay u bilowday wadamada Yurub in ay bixiyaan ama kaabaan mushaaraadka, maadaama Maraykanka lacagihii ka imaan jiray uu mar hore jartay. Dowladda ku xigta sida la sheegayo ee aqoonsan karta Somaliland ayaa xoguhu waxa ay tilmaamayaan in ay tahay Hindiya, maadaama dhowaan ay wada kulmeen ra-iisul wasaaraha Indiya Narendra Modi iyo sidoo kaleeto Benjamin Netanyahu, islamarkaana ay ka wada hadleen arrimahan. Balse waaxda xaqiiq raadinta ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa beenisay arrimahan oo si weyn loogu faafiyey baraha bulshada, gaar ahaan Twitterka oo imika loo yaqaano X.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.